Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaana waa barta TikTok aynu ku leenahay, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, Crime Investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University kuna taala dalkaasi Ireland. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maxaad kala socotaa Hitlerkii Soomaaliya, dilaagii qarsoonaa ee Soomaaliya iyo tirada dad ee uu dilay muddadii 5ta sano ee uu ahaa agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya? Waa xiirogii macalinka dugsi ee markii dambena sida fudud ku noqday taliyaha ugu sareeya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, eedeysanaha baxsadka qaxootinimadana ku jooga waqti xadirkan magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar. Barnaamijyada soo socdana waxa aynu ku faaqidi doonaa qof walba uu ka dambeeyey ama qorshihiisii uu lahaa dilkooda iyo sababihii uu u beegsaday. Barnaamijyada kuwa soo socda ayaad kaga bogan doontaan. Haddaba waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi, waxaan leeyahay caawa intaan ayuu barnaamijkeena kusoo afmeeri doonaa, anigoo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba, balse muhiimadeedu waa mid intaas ka baaxad weyn, oo waxa aan qorsheygu yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan wax aysan hore u ogeen si ay u noqdaan qof waxbalba ogson. Tan intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.